Aad imika la socotaanba, Iiraan ayaa weerar ku ekaysay mid ka mid a shantii saldhig ee aanu horey usii sheegnay, waana saldhigga Al Cudayd Airbase ee dalkaasi Qatar, walow ay Qatar sheegtay in la qabtay ku dhowaad dhammaanba gantaalihii ay Iiraan soo riday. Waxaana Qatar ku goodisay inay gantaalaha Iiraan uga jawaabi karto si la gudboon, iyadoo laakiin dhinac kala muujisay inay doonayso in xaaladdu caadi kusoo noqoto. Bayaan kooban oo ka soo baxay ciidanka ilaalada Jamhuuriga Iiraan ayaa saldhiggan ku tilmaamay mid ka mid a saldhigyada ay ciidanka argagixisada Maraykanku ku leeyihiin galbeedka Aasiya, sida ku cad warka kooban ee kasoo baxay ciidanka ilaalada Jamhuuriga Iiraan. Xog dheeraad ah oo saldhiggan ku saabsan qaybta dambe kula soco. Haddii aan xogta saldhigga sii anba qaadno, sarkaal u hadlay ciidanka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Iiraan ay adeegsatay gantaalaha baalistiga ah ee ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban, balse wax waxyeello ah lama soo sheegin. Liqaa Maki oo ah aqoon-yahan ka tirsan macadka Aljazeera Media Institute ayaa sheegay in Maraykanku uu u dul qaadan doono weerarkan haddii aanay waxyeelo dhicin, isagoo intaa raaciyey in Maraykanku uu doonayo inuu heshiis dhinaca nuclearka ah la gaaro dalka Iiraan. Waxaanu sidoo kale xusay in Iiraan ay imika haysato cadad aad u badan oo ah uranium la bacrimiyey iyo weliba aqoon ay u leedahay sida loo sameeyo nuclearka. Sidaa darteed 2 ilaa 3 sannadood Iiraan waxay dib u soo celin kartaa howlaheedii barnaamijka nuclearka iyada oo aan lala soconin, waxaanay samayn kartaa bambo nuclear ah tiyo aanay dunidu warka haynin, ayuu yidhi Maki. Iiraaniyiintu sida cad ma doonayaan in ay Maraykanka dagaalkan soo geliyaan, sidaa darteedna waxay doorteen jawaab halayga arka ah oo Trump geyeysiinaysa in aanu jawaab bixinin haddii uu doorto inuu xaaladda dejiyo waqti xaadirkan, ayuu yidhi Cali Fais oo ah la taliya sare oo ka tirsan International Crisis Group oo la hadlay Aljazeera. Weerarkan waa la issii ogeysiiyey, si degan ayaana loo dejiyey, ayuu raaciyey Fais, oo sidoo kale farta ku fiiqay in xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Iiraan iyo Qatar uu sidoo kale door ka ciyaaray weerarkan, islamarkaana ay taasi tahay sababta ay Iiraan u dooratay saldhigga Al Cudeyd Airbase. In warkan wax ka jiri karaanna waxaa laga garan karaa in Qatar ay eedda weerarkan qayb ahaan dusha ka saartay waxay ku sheegtay mas-uuliyad darrada Israel oo iyadu weerarka ku bilowday Iiraan. Waxa uu sidoo kale Faa'is xusay in saldhigga kale ay Iiraan beegsan karto uu yahay midka uu Maraykanku leeyahay Ciraaq ee Al Asad. Waxaa ka daran falcelinta Donald Trump oo si cad u fashilaysa riwaayadan la isla jilay. Waxaanu baraha bulshada soo dhigay qoraal uu uga falcelinayo weerarka lagu qaaday saldhigga Maraykanka ee Qatar oo uu ku tilmaamay mid aad u daciif ah, islamarkaana uu Maraykanku filayey, si wax ku ool ahna uu kaga hortegay. Sida uu yiri, waxaa la soo ganay waxay ahaayeen 14 gantaal, 13 waanu qabanay, halna waanu iska daynay, maxaa yeelay wuxuu ku wajahnaa jiho aan halis ahayn. Waxaan ku faraxsanahay warka sheegaya in aan wax Amerikaan ah ku dhaawacmin oo aanay wax waxyeelo ahina dhicin. Waxaan doonayaa inaan Iiraan uga mahad celiyo inayna sii siiyeen ogeysiis hordhaca, taasoo suurto gelisay inaan cidna dhiman cidnana dhaawacmin. Waxaanu intaa kadib Trump Iiraan ugu baaqay inay ka qayb gasho wax uu ku sheegay nabadda iyo muwaafaqada gobolka. Waxaanu weliba intaa raaciyey in isaga oo xamaasadaysan warkaa oo kale u jeedinayo Israel. Haddaba aanu xoggan idinka siino saldhigga Al Cudayd oo aanu sidoo kale shalay iyo mar kalena ka hadalnay. Saldhiggan Al Cudayd waxa uu 50 ilaa 60 kilomitir u jiraa faras magaalaha caasimadda Dooxa, waana saldhig ka baxsan magaalada, islamarkaana aanay wax galaangal ah la lahayn dadweynaha ku dhaqan Qatar ee rayidka ah. Waxa uu saldhiggan ku yaalaa jidka Salwa Road oo Dooxa ku xira Sacuudi Carabiya, waana saldhig isku filan oo loogu talagalay inaan waxba uga baahanin magaalada, sidaas oo ah qaabka ay Qatar ugu talagashay markii ay dhisaysay 1996-kii. Saldhigga Al Cudayd Airbase waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 24 hekteer, waxaanuu dhinaca Koonfur Galbeed uga beegan yahay Dooxa, isagoo muhim u ah ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe iyo howlgallada ay ka wadaan gobolkaasi. Saldhigan ayaa qaada in ka badan 10,000 oo askari oo ah kuwa Maraykanka, kuwaasoo khaasatan udub dhexaad u ah ciidanka taliska dhexe ee Maraykanka ee loo yaqaano US Central Command ama CENTCOM. Saldhigan ayaa muhiim u ah Maraykanka, khaasatan marka uu beegsanayo dalalka Ciraaq, Syria iyo Afghanistan. Waxaanu leeyahay dhabayaal diyaaradeed oo aada waaweyn oo xamili kara dowladaha culus, sida kuwa wax duqeeya ee B-52 Stratofortress iyo kuwa kale ee iyaguna culus. Horaantii sanadkan, warbixin lagu daabacay warqaadka The Hill ee kasoo baxa magaalada Washington DC ayaa saldhigga Alcudeyd ku tilmaamay mid si wanaagsan ay uga taxadirtay una dayactirtay dowladda Qatar, isagoo weliba intaa raaciyey intaasi ay saldhiggan ka dhigayso mid mustaqbalka muhim usii ahaan doona ciidanka Maraykanka. The Hill ayaa sidoo kale intaa raaciyey in maalgelinta ay dowladda Qatar ku samaysay saldhiggan Al Cudeyd ay canshuurbixiyaasha dalka Maraykanka u badbaadisay lacag balaayiin doolar ah, iyadoo Qatar ay saldhiggan ku bixisay lacag ka badan 8 bilyan oo doolarka Maraykanka ah si ay mar kasta u dayactirto una hormariso kaabayaasha military ee saldhiggan uu isticmaalo dalkaasi Maraykanku. Dhinaca kale.
Xitaa ka hor intii aanu Donald Trump ku dhaqaaqin weerarka uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee dalkaasi Iiraan, waxay wakaaladda wararka AFP sheegtay in daraasiin ka tirsan dayuuradaha military ee Maraykanka ee saldhiggaa joogay halkaa laga qaaday, sida ka muuqata sawirada dayax gacmeedka ee lagu daabacay Planet Labs PBC. Tusaale ahaan, marka la eego muuqaalka 5-tii Juun, waxaa garoonka ka muuqanaya ilaa 40 diyaaradood oo military oo ay ku jiraan kuwa xamuulka ee Hercules C-130 iyo kuwa basaaska ah. Balse marka la eego sawirro la qaaday 19-kii bishan Juun, waxaa garoonka ka muuqda saddex diyuuradood oo qura. Alcudeyd ma waxay ka mid tahay saldhigyadii uu Maraykanku kaga duulay dalkaasi Iiraan? Jawaabtu waa maya, waayo toddobada diyaaradood ee B-2 Spirit ee ah nooca raadaarka ka dhuunta waxa ay kasoo duuleen saldhigga Whiteman Air Force Base ee gobolka Missouri ee dalkaasi Maraykanka, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon. Waxaana duulimaad kaga soo gudbeen badda Atlantiga ilaa ay duqeeyaan Iiraan, kadibna ay dib u laabtaan. Ugu dambeyntiina, haddii ay arrintani ku dhammaato sidan ay u muuqato inay u jilan tahay, waxaa qosole sida ay arrintan ugu ambadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Farmaajo oo markiiba lasoo degdegay dhaleecayn ay u jeediyeen Iiraan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.